Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaasha golaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee qaranka, marwada qaranka Somaliland iyo marwooyinkii hore ee qaranka Somaliland, dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo dhammaan madaxda xisbiyada qaranka Somaliland, dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland iyo dhammaan shacabka Somaliland meel kastaad joogtaan, dal iyo dibadba, waan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo hadalka soo koobaya, wakhtiguna dheer yahay, khudbadda maanta ugu qiimo badan aan ka sugayno madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku soo koobaya: maanta waa maalin qiimo weyn inoo leh. Weliba maantaynu garanaynaa, muddooyinkii hore maynaan garanayn. Wakhtigii aan xornimadeenna helnay 66 sano kadib, waxa inagu qaadatay culays badan iyo dhib badan iyo 35 sannadood oo aan caalamka raadinay si aan u helno xornimadii aynu helnay 66 sano ka hor. Si aan u helno intaan u soo marnay waad garanaysaa. Intaasina waxay ahayd, bini aadamku markuu khalad sameeyo, khalad kastoo qofku sameeyaa consequences buu leeyahay ama carqalado ka yimaad. Khaladkii aan samaynay 66 sano ka hor, dhibta iyo inta uu ina soo mariyey, taasina waxa weeyaan bini aadanka waxa laga rabaa wixii soo maray inay wax ku qaataan. Tani cashar bay noo tahay. Casharkaa maantaan qaadanay waxa weeyaan halkaa aan maanta joogno iyo dhibtaa ina soo martay iyo albaabkaa weyn ee maanta aan jabinay sidaan u ilaashan lahayn, taas oo ah wadajir, isku duubnaansho. Maanta albaabkii ugu adkaa ee 35 sano aan garaacaynay, albaabkii maanta ayaynu jabinay. Dhammaan arrin lagu wada farxo Somaliland meelay joogto. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka dhigay priority-giisa koowaad markii uu xukunka yimiday inay noqoto inaan sidan lagu jiri karin ee ay noqoto in ixtiraaf la helo, meel walbana loo maro. Waana lagu guulaystay, waana ku mahadnaqaynaa inuu madaxweynuhu nagu hogaaminayay arrintaasi. Walaalayaal, albaabkii haddaan jabinay, waxa inoo dhiman in aynu albaabadii yaraayee fudfududaayoo kalena laa ku sii dhufanno. Kii ugu adkaa waan jabinay, laakiin sideen ku jebin karnaa? Waxaan ku jebin karnaa maanta isku duubnaan, wada shaqayn iyo qarankoon meel uga soo wada jeesano. Waa og tihiin oo ixtiraafka aan helnay wuxuu keenay cadaawad badan oo meelo badan ka jirta. Cadaawadda sideedaba, markaad cadaawad leedana, waxaa lagaga baxaa isku duubnaan. Maanta waxaynu u baahannahay sidii hore si ka daran inaan iskugu duubnaano, albaab laynaga soo galo inaynaan helin, dhammaanteenna aan ka wada shaqayno sidii aan mowqifkeenna u gaadhi lahayn. Waxa weeyaan inta kalena way dhammaystirmaysaa, kuwo kalena way soo socdaan insha Allahu. Dib ma eegayno, hore ayuun baynu eegaynaa. Isku duubnaan iyo waxqabad iyo wadajir baan nigu ogahay, waanan idin wada salaamayaa. Dardaarankaygu waxa weeyaan, halka dardaaran idiin sheegaya waxa weeyaan, khaladkii aan 66 sano ka hor samaynay, dhibtuu ina soo mariyey waad aragnaaye, waar khalad dambe yaynaan samaynin, khalad dambe yaynaan samaynin. Aan ka tashanno, aan sidaa u soconno insha Allahu tacaala. Horumarna waynu gaadhaynaa, waanan guulaysanaynaa. Waanan idin wada salaamayaa dhammaantiinba.